وعن مسعود رضي الله تعالى canhu qaal qaala rasul lah sal slam: laa xasada, kamasho ma jirto, axad la kanto ama la janta ma jiro, ilaa fitnatan, ilaa fii khaslatayn itnatayn. Laba arrimood baa dadka lagu kantaa oo hebeloo kale yaa noqda, waxa la siiyoo kale yaa isiya la yidhaahdaa. Midka koowaad, rajulun aataahu Allahu maalan, waa ninuu Ilaahay hanti siiyey, fasallatahu, Rabbi wuxuu waafajiyey oo ku diray. Tasliidku inta badan macnahan wanaagsanayn baa loo isticmaalay, laakiin hadda waa maxay? Ilahay baa waafajiya laga wada. Fasallatahu Llahu, Ilahay wuxuu ku diro waafajiyey, calaa halakatii, hantida in lagu bixiyo, fi lxaqi, meelaha sharcigu amray ee Ilahay uu jecel yahay. Ninka marka kamashu mudan yahay, maxaa yeelay bini aadamka waxaa ku badan hadday hanti yeeshaan oy tanaad noqdaan oy inay kibraan. Kalaa ina alinsaana layatqaa an ra'aahu istaghnaa. Ruuxii hanti yeesha wuu batraamaa inta badan, wuu kibraa, wuu xadgudbaa, Allana waa ku kufriyaa, aadamahana wuu quudhsadaa inta badan wey haaliban. Haddii la helo markii nin Ilahay hanti siiyey oo Ilahay gacanta u geliyey, xaggana aan mutakabir ahayn oon xadgudbaynin oo Ilahay xaqiisa iska ilaalinaya, kii aadamahana dhowraya, hantidana meelihii la rabay ku bixinaya, waa farda kula carar ninkaas, waa kibriid axmar ah. In la kantuu mudan yahay oo la janto oo isagoo kale yaa iga dhiga la yidhaha. Ninka labaadi, warajulun aataahu Allahu alxikma, inuu Ilaahay cilmi baray, alxikma cilmu lkitaabi wasunna, fahuwa ninkaasi yaqdii biha, xikmadii iyo diintii iyo kitaabka ummadda ku kala xukumahaya, wayucallimuhu, dadkana waa baraya. Haddii loo yimaado kitaabka Rabbi baa qaba, waa kala saaraya, siduu Rabbi ku og yahay buu ku xukumaya, ummaddina waa baraya. Ninka noocaas isaguna kamashuu mudan yahay. Muttafaqun caleyh. Maxaa yeele waxaa badan weeye ruux intuu diinkii barta aan ku dhaqmin ama ummadda aan ku kala xukumin ama aan daacad u noqonin inuu baro. Waalmuraadu bilxasadi, xasadka hadda waxaa laga wadaa alghibta, kamashada ama jamashada waxaad tidhahdaan. Wahwa khibtaduna, wahwa xasadkii buu u noqday an yatamanaa milahu, khibtaduna u jeedaa isagoo kale. Xasadku waa zawaal inaad tamanido. Axkaamta xasadkana waan soo maray. Xasadkao dhan xaaraan ma ah, qayb bannaan baa jirta, qayb mustaxabaa jirta. Ruuxaad xasdaysun baa la fiirini. Wahuwa an yatamanaa, waa inuu baryo oo uu tamaniyo, milahu, mila maa uctiya alwal, kii hore wixii la siiyo kaasna in la siiyo, biduuni isaalatin. وعن أبي موسى الأشعري رضي الله تعالى عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم، rasuulka ale wuxuu yidhi: mathalu maa bacathani allaahu, mathalu maa bacatanii Allah. Waynu soo marray xadiidka, dhowr goor buu soo noqday. Mathalu maa ay sifatu ma, mathalku huna waa sifo, sifa tilmaamta laga wadaa. Mathalu maa bacatanii Allah, wuxuu Rabbi ila soo diray tusaalihiisu ama tilmaantiisu waxaa weeye, bihi maagaba min alhuda oo hanuun ah iyo walcilmi aqoon ah, ka mathali kaythin, ka mathali matarin, roob buu la mid yahay, roob yuu la dhigaal yahay, asaaba ku dhacay oo haleelay ardun, dhul haleelay, fa kaanat minha, dhulkii waxaa ka mid noqday, daa'ifatun tayiba, qayb wanaagsan oo carasan ah oo dalag iyo beer iyo baadba uu ka baxaayo. Qabilat ilmaa, biyihii qabatay, biyihii cirka ka yimid way nuugtay, hoos bay u galeen. Fa ambatad, waxay soo saartay alkala'a, daaqsin bay soo saartay. Kala-u hadduu caws ingegan yahay iyo hadduu qoyan yahayba waa la yidhaahdaa, waxay xooluhu daaqaan wey. Waalcushba alkaiira, iyo doog badan. Cushbigu waa markuu qoyan yahay. Taasi waa qayb. Roobkii cirka ka yimid ee dhulka ku da'ay hadduu ku beeg, wuxuu ku beegmahayaa meel wanaagsan oo carasan ah oo xooluhu baxsadaan, aadamuhuna ay ka faa'iidaan. Wa kaana minha, waxaa ka mid ahaa ajaadibu, jaratooyin, garbooyin biyaha qabta. Ajaadibtu waa meelaha dibirka oo kale ee biyuhun qabtee wax ka soo bixi uusan jirin, waxay xoola calfadaan iyo waxay aadama u baxsadaba. Wa kaana minha, waxaa ka mid noqday ajaadibu, biyoqabatooyin, garbooyin, meelo biyaha qabta iyo jarato waxaa tidhahdaba. Amsakat ilmaa, biyuhun bay qabatay. Fa nafaca Allahu biha annaasa, dadkiiba Ilahay ku anfaco, waa laga cabay oo xoolihii baa laga waraabsaday. Fa sharibuu minha, ajaadibtii bay ka cabbeen, wasaqow, xoolihii bay ka waraabsadeen, wa zarcuu, waana ka beerteen. Ayadoo intii uun tuba la gashaya iyo fardaan laga jeexayaaba, kanali gacan laga dhaqaajiyaaba, waa la dheefsadaa, laakiin iyadu wax ma soo saarto. Taasi waa qayb labaad. Qaybta saddexaad, wa asaaba taa'ifatan, koox kaluu yuu helay roobkii oo minha min ardi ka mida ukhra oo kale, inamaa hiya qiicanu, jamcu qaacin. Qiicaantu waa meelasha bannaan ee sibsibka ah, waa dhulka siman Aan wax ka bixi jirin ee miiskaasoo kale ah yaa qiicaanka la yidhahdaa. Inamaa hiya waxaan weeye qiicaanun caraseel bay wadaaduna dhihi jireen. Riwaayad kale leen sabiqa ku fasiray. Caraseel biyana ma qabato, waxna kama baxo, wax looga baxsan ma jiro. Haddaadan ku jabintay lugta kuu baxdo yaad burasidaa. Laa tumsiku maa'an, biyo ma qabato, walaa tumbitu kalan, daaqsin iyo daaqna ma dhaliso. Fadaalika arrinkaa la soo sheegay roobka ah ee dhulkiisaa u qaybiyey, mathalu man faquha fii diin illaah, waa tusaalaha ruuxa diinka Ilaahay fahmay, wa nafacu rabbina uu ku anfacay maa bacatani illaahu bihi, wuxuu rabbi ila soo diray. Facalima, xaqii buu ogaaday, wa callama, ummaddii buu baray. Wa mathalu man wey wadaalika sidoo kale waxaa weeye mathalu labadii hore nabigu waa isku qabtay hadda, inkastoo meelaha qaarkood la kala saaro. Maxaa yeele labada hore dheef bay leeyihiin. Dhulkii wanaagsanaa ee biyaha qabtay, xaggana ummaddu ay ka faa'iideen, dalagna soo saaray, daaqsinna soo saaray, iyo kii biyihii qabtay laga faa'iiday, labadaaba nacfi baa ku jira. Nacfigun baa kala hooseeya mooye, kala sarreeya mooye. Kii isagu qiicaanka ama caraseesha ahaa, wa mathalu man lam yarfac bidalika ra'san walam yaqbal huda Allahi aladii ursiltu bihi, kaasna fadalika waa labadii suuro hore, asuura aluula iyo asuura athaaniya ayaad u celinaysaa. Wadalika ta dambe qiicaantaana mathalu man duul tusaalihii wey lam yarfac aan u koryeelin bidaalika arrinkaas Ilahay la soo diray khayrka ah ra'san, madaxba kor ooma qaadin. Kitaab baa la akhriya, diin baa socota, tawxiid baa socda, muslimiin baa wax khayr baranaya, uba dhaqaaqi maayo. Walam yaqbal xaggana aan aqbalin huda Allahi, hanuunka Ilahay, alladii hanuunkaasu ursiltu bi lala soo diray. Muttafaqun caleyh. Kaasna marka tusaalihiisu waa sidaa. Idan labada qayboodoo hore culimo waxay ku fasiraan nin waa nin diinka bartay kuna dhaqmahaya, ummadina baraya. Marka waa faqiihun caalimun bikitaab illahi caamilun bihi. Diinka Ilaahay buu yaqaanaa, waa bartay, waana ku dhaqma, ummaddana waa bara. Sida nimanka xufaadda ah ee axaadiista xifdiyey xaggana fuqahada ah, Bukhaari iyo Shaafici iyo Axmed iyo ragga noocaasoo kale ah, cilmigu waa qabteen siduu dhulku wanaagsanaa biyaha u qabtay, nacfina waa ka soo baxo, waa istimbaadeen, diintii bay noo fasireen, waa caddeeyeen, fiqigoodii iyo cilmigoodii iyo caqligoodii bay kaalmaysteen, aayadihii Qur-aanka bay iskugu keen fasireen. Idan wakhud min alra'yi maa yufasiru laka alahar bay ka dhigeen. Waa fuqahaa'un xufaad jamacuu bayna aldiraayati walriwaaya, waxay isku dareen alriwaaya iyo diraaya, fiqi iyo xifdi iyo isku dareen. Qiicaantu intaan la gaarin qaybta labaad maxay tahay? Ajaadibti baan rabaa. Ajaadibtu waa dadka cilmiga qabtay, xifdiya, laakiin aan Ilaahay siinin faham dheeraad ah ay wax ku istimbaadaan. Ibnu Qayim kitaabkiisa Waabilu Sayib wuxuu ku miaaliyey Abu Xaatim Alraazi iyo Abu Zurcat Alraazi buu ku miaaliyey ragga lamidka. Wuxuu leeyahay raggaasi waa xufaad waaweyn, waxaa laga yaaba 100,000 oo xadiis inuu xifdsan yahay, laakiin ma sarrifan karo, ma dheefsan karo fiqiyaadka iyo masaa'ilka ku jira iyo xadiidku macnuhu xambaarsan iyo nuxurka in la shaqshaquu rabaa xadiidku. Kii Shaafici odhan jiray ninkaa reer Khuraasaan ee Isxaaq ibnu Rahuya, xadiidka suu u dilaandiliya asaaniidda u kala shuba, haddaan u kala shubi lahaa adduunka o dhan baan qabsan lahaa buuri. Raawi maahir ah, xaafid ah, aad moodi dadkao dhanba inuu qaaraan ka ururin jiray, laakiin waxaa ku yar buru fiqiga. Marka haddii Rabbi iskugu kaa daro waa samnan, waa casal. Haddii aad jarato noqoto iyo garbooyin biyaha qabtana maxaad noqotay? Waa macallimiinta Qur-aanka xifdsan in hal suurad fasiri karin. Maxay noqdeen? Maxay la fadhiyaan nicmadii, laakiin ma leefi karaan. Nin malab saaran yahay oon leefi karin wey. Kuwaas way ajaadibtu. Kuwan isagoo iyagu soo ma aha qiicaanta ah, barakalaawayaal way ku hay wanaga daaye, gaale iyo shayaadiin iyo munaafiqiin iyo waxaas baabkooda wey. Muttafaqun calayh.